Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo Soomaaliya. Waxaa dhowaan soo gabagaboobay shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka, iyada oo laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ay dhinacyadu ka wada hadleen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal khilaafkii ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa ka soo baxay guud ahaanba shirkaasi iyo qodobadii lagaga hadlay? Maxaa isbedela? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono arrimahaasina si dhow ula socday. Jaamac, ugu horreyn soo dhowow. Shirkii waa soo dhammaaday, maxaa soo kordhay?
Bismi illaahi, alxamdulilaah. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Wallaahi maxaa tiri? Shirkii waa soo dhammaaday.
Waa dhammaaday.
Mishir baa socday horta mise niman baa sheekaysanayay?
Ma shimbirayo heesu ahaa?
Ya.
Muxuu ahaa?
Horta marka la fiiriya xaqiiqda iyo waaqaca dhabta, yani shirka qaabkii loo arkahayay iyo waxa uu noqday, waxaad moodaa in wax weyn u dhexeeyo. Marka waxaan dhihi karaa waxba kumuuna dhammaanin.
Maxaa laga filayay?
Mana dhammaanin. Waxaa laga filayey wax maaragtay to isbeddel keeno oo ummaddu ay ku qanci karto, oo maaragtay to doorashadii dardargelinteedana sabab u noqon kara yaa laga filayey. In deegaan doorashooyinka wax laga bedelo waxyaalihii la sheegsheegayay bay ka mid ahayd. In amniga qaranka uu la wareego ra-iisul wasaare Rooble waxyaabihii la sheegayay bay ka mid ahayd. In maxaanku idhaahdaa to waxyaalo badan adigu lagu noqdo qorshayaashii maaragtay wixii la filayey, waxyaalo noocaas ahay ahaayeen. Waxaad moodaa marka gebi ahaanba meesha kooxda isugu tegay iyagu inta murmeen kadibna heshiin waayeen inay iska kala tageen. Sidaa daraaddeed shirkan wax natiijo ah oo ka soo baxday oo hadda la sheegi karaahi ma ay jirto haba yaraatee.
Marka la fiiriyo in la mudeeyey doorashada golaha baarlamaanka oo la yidhi 15-ka January ilaa iyo 25-ka February ha lagu soo gebagabeeyo, maysan noqon karin wax soo kordhay?
Waagii horeba waa la mudayn jiray oo maxaanku idhahdaa to waxaa qorshuhu ahaa in 25-ka November in xildhibaanada baarlamaanka, Octoobar, 15-ka Octoobar waxaa la yidhi xildhibaanada waxaa ka bilaabanaya kuwa noocaasa, 10 beri bay kusoo gabagaboobaysaa. 10 beri sa xataa waxaa la sheegay oo la mudeeyey xilliga iyada ah xilliga koobka shaaha la cabahayo xildhibaanada. Marka 10-kii Oktoobar, 20 iyo 25-ka Oktoobar in intaa lagu soo dhammaystiro aqalka sanadka lagu soo dhammaystiro aqalka sanadka. Markaa kadib wixii ka bilowda Octoobar, November, 1-da November ilaa 25-ka November miyaa wax noocaasa in lagu soo dhammaystiro xildhibaanadii. Kadib in la galo doorashadii guddoonka iyo maxaan ku kulamadii baarlamaanka in la galo, in la bilaabo maxaan ku idhahdaa qabashadii araajida musharaxiinta, guddoonka doorashada, in taariikh hebla markay intaa tahay lagu soo afjaro doorashadii iyo dhammaan noocyadii kala duwanaa ee doorashadii heer baarlamaan ee dalka. Waa la mudeeyey waxaasoo dhan. Madaxtooyada markaa in loo istaago, la bilaabo taariikh hebla xilliga. Marka muddadii xilligaa la qabtay, aniga muddadan waxay kaga duwanaan doonto 15-ka January iyo 25-ka January, 40 casho, 40 casho hal xildhibaan xitaa laguma dooran karo haddii la yidhahdo si dhab ah oo cadaalada oo maaragtay tobeelaha iyaga inta laysku fasaxo, iyagoo ay wax kala qaataan, isu abaal sheegtaan, dhahaan adigu shalaad haysatee maanta aniga weeye, doodo badan la galo, laguma soo dhammaystiri karo. Marka waxaa weeye meesha maran ka baxna wey yay ahayd.
Si fiican.
Sideedabana indha doorasho kamaba muuqataba Muqdisho, aniga sida ii muuqata weeyaan wakaa. Sababtoo ah meeshan waxaa weeye waa laysku wada qoob taagan yahay, waa laysku wada qoob taagan yahay, ninba nin buu ku qoob taagan yahay. Waka musharaxiinta yaa isku qoob taagan, Farmaajiga kooxdiisa isku qoob taagan, Rooblaha kooxdiisa isku qoob taagan, kooxda Roobliya Farmaajaha isku qoob taagan, midowgii musharaxiinta isku qoob taagan, madaxdii maamul goboleedyada isku wada qoob taagan, qolaba qolay ku maqanta. Marka ummad iyadii isku wada mashquulsan oo meelay u socotiyo meelay ka socotaba aan garanaynin, ma garan kara anigu doorasho qaabka loo gelayo nooca uu noqon doono.
Waa tahay. Bal markaad si guud u fiiriso qodobada hadda lagu heshiiyey, ma lays odhan karaa Maadaama tidhi awal hore waa la mudayn jiray, waxaa kusoo kordhay waa nabad ilaalin.
18 qodob adduunka meel ay ka soo baxaan. Shirkii baarliin miyaa la dhihi jiray Afrika lagu qaybsanayay? 18 qodob Kama soo bixin.
Kama soo bixin.
Marka 18 qodob oo warqad un laysaga qoray bay ahaayeen, kii ma garanay. Marka nimankan meesha waxaan isdhihi lahaa lacagihii shirkaa ku baxay dadka baahan ee Soomaalida ee abaaraysan yaa u baahan nimankan ha laga magdhabo. Nin walba wixii ku baxay waa la garanayaa.
Ha soo tiriyo.
Ha laga soo tiriyo, ha, sababtoo ah wax faa'iide ah xumaan mooyaane wanaag bayna soo kordhinin. Dadkii unbaa sii kala fogaanaya oo qolaba maaragtay meel iyo kusii maaragtay xidhmaysaa. Marka waxaan leeyahay qoladan qolo hadda rajo laga sugahayo ma aha.
Ciidanka AMISOM la yidhi madaxtooyada kala dhex dhigo ee qodobadan 18-ka ah ka mid ahaa, ma see kula muuqdaa?
AMISOMtu iyadaa horta go'aansatay. Waa dhaweyta baxaa la yidhi, moogtahay, waa baxayeen, moogtahay, bixis bay isu diyaarinayeen. Khilaafkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigii muddaxileedkiisu dhammaaday yaa qasab waxay ku noqdeen maaragtay to fursad weyn oo ay ka faa'iidaysan karaan inay tahay yaa usoo baxday. Ayagaa marka hawshan sii sheegtay, iyagaa sallaxday. Dee kuwana Ilaahu idinka hadli bay lahaayeen, Ilaahay baa uga hadliyey. Waa la geeyey ciidanka hadda 100-kii u horreysay maanta la geeyey. Ilaa iyo waxaa la geynayaa 1500 oo ciidan oo kala ilaalinaysa.
Farmaajo iyo Rooble.
Iyo Rooble kala ilaalinaysa. Adduunka ceeb iyo fadeexad ka weyn, waa masiibo qaran weeye adduunka Ilaahay, yani dal madaxweynihiisii iyo ra'iisul wasaarihiisii ciidan la kala dhex dhigay. Dee waa liif bay liif miyaa taqaanaa?
Shiishka.
Ha, waa liifka isu saaran baa la yidhi labada daarood. Mid walba dabaqiiba wuxuu saartay dhashiikayaal, wixiina waa hebel, marka waa isku mid. Marka waa masiibo uun, waa nooc masiibo ah weeye, heerka ugu qaabka daraa. Marka waa ka xumay in Farmaajo ummadda Soomaaliyeed halkaa uu gaadhsiiyey. Waxa dhacahayoo dhan isaga mas-uulka ah, sababtoo ah waa madaxweynihii yani la doortay buu ahaa, waqtigiisii waa dhammaaday. Hadda marka waxa sababta uu ugu sii dhegan yahay cid garan karta iyo cid fahmi kartaa oo aan ahayn waxan inay dhashaan ma jiraan. Marka waxaan leenahay Allah u sakhiro ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii khilaafkoodii iyo haddii aad qiyaasto, ma is leedahay gacanka hadal?
De ma waxa keliya hadda taariikh 13, 2 maalmood kadib saan filayo, waxaa la mudaysan wax la yidhaahdo mudaharaad. Mudaharaad kaa mudaysan qaar ka mida taageerayaasha Farmaajo waxay sheegeen inaysan maaragtay aqbalaynin oo Xamar jooga oo aan jeclahay inay xilal hayaan. Waxay sheegeen in maamuladii waxaa la shiriyey degmooyinka gobolka Banaadir, amar baa la siiyey baa la yidhi. Warqadda uu bixiyey wasiirka amniga ee ogolaanshaha ah yaa waxaa leeyahay gobolka Banaadir baa ka hor imaanaya. Marka taasaaba ku yaa ugu filanba dhibaato shacabka Soomaaliyeed. Kuwana wasiirka amniga soo diray, kuwana maamulkii gobolka Banaadir baa loo isticmaalayaa, waa la iska horgeynayaa khasab. Marka taasaaba dhib ugu filanba shacabka Muqdisho iyo waxa ka dhalan kara haddaan caqligu shaqaynin weeyaan. Mar kasta waxaan leenahay laakiin shacabku waa xor, dastuurka damaanad qaaday, cid hor istaagi karta male. Waa in shacabka Muqdisho oo dhan intay isu yimaadaan ay inta u dhaxaysa Sayidka iyo maxaanku idhaahdaa Daljirka Dahsoon ay aayar salliyada dhigtaan. Halkaa waa inay jamaacada ku ogaan, halkaa waa inay ku qureecdaan, halkaa waa inay ku qadeeyaan, halkaa waa inay noqdaan dadku qayb fadhida iyo qayb bedelaysa ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ay ka baxaysa kooxda ku jirta. Ila kooxdu iyadu ma laha kiradiina laga xisaabiyo. Muhiimaddu intaa wey. Laakiin haddii ay xabad noqotona, dee xabadi ninna waxaan ku idhahdaa caana ma siinayso. Laakiin waxaa fiican in la is ixtiraamo oo shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado waxa ay yihiin oo ah xor, dastuurkuna uu u ogolaaday xorriyatul qowlka iyo in ay aaraada iyo aragtideeda ay cabiraan si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah. Wiilkii dhaha waan is hortaagina, dee hadduu ragga ka xiniyo wen yahay waa la is arki oo waa isaga unbaa kolley caana ka cabi doona.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.